Dhulkan oo ku yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana doodiisa iyo dacwadiisu ay hortaallay maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, ayaa xukun maxkamadeed kadib waxaa garsoorka maxkamadda gobolka Mudug Galmudug ay ku wareejiyeen Raxmo Maxamed Faarax oo ay u xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Sidoo kalena waxa uu xusay in dhulkan laga xukumay Mahdi Maxamuud Cabdi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaana ugu horreyn ku dhawaaqay xukunka fulinta maxkamadda.
Maantay taariikhdu tahay 26-da bisha koowaad 2026, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, waxaan galabta halka kan u joognaa fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo maxkamadaha gobolka Mudug ay ku xukumeen dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulka kan aan dhex taagannahay oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhiftay 30 ayaa maxkamadda gobolka Mudug waxay u xukuntay maamadan garabkayga taagan, Raxmo Maxamed Faarax, waxayna ka xukuntay Mahdi Maxamuud Cabdi Mahdi Dheere. Racfaan qaadasho kadib, maxkamadda racfaanka ayaa iyadana isla maxkamadda racfaanka ayaa iyaduna Raxmo Maxamed Faarax u xukuntay, islamarkaasna ka xukuntay Mahdi Maxamuud Cabdi Mahdi Dheere. Dhaqangal xukun kadib, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug galabto ay taariikhdu tahay 26-da bisha koowaad 2026 waxay ku wareejinaysaa dhulka kan aan dhex taagannahay oo maxkamaduhu u xukumeen Raxmo Maxamed Faarax, dhulkaas oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhiftay 30, jihooyinkiisuna kala yihiin: bari waxaa ka xiga laamiga Xamar aada, laamigaas Xamar iyo magaalada Gaalkacyo, laamiga Xamar aada ayaa ka xiga; galbeed waxaa ka xiga waddo; waqooyi waxaa ka xiga waddo iyo dhul dhisan; koonfur waxaa ka xiga Caasho Cariis. Wixii hadda ka dambeeya, tasarufka dhulka kan aan dhex taagannahay oo ay maxkamaduhu u xukumeen waxaa u madax bannaan oo ay galabtu maxkamaddu ku wareejinaysaa Raxma Maxamed Faarax. Wixii hadda ka dambeeya, hadday dhisanayso, hadday maaragtay gadanayso, hadday degayso, wax kasta oo tasaruf ah oo sharcigu baneeyey ayaa ku tasarufaysa, insha Allahu tacaala.
Raxmo Maxamed Faarax ayaa iyaduna uga mahad celisay maamulka Galmudug, hay-adaha garsoorka iyo taliska biliiska in dood dheer kadib dhulkeedii lagu wareejiyo.
Madaxweynaha Qoorqoor, waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda, waxaan kaloo u mahad celinayaa qaybaha boliiska. Intaas baan u mahad celinayaa. Dhulkaygii si wanaagsan ay ugu wareejiyeen 3da sano aan ka daba wareegayay.
Muddooyinkii u dambeeyaba maxkamadda gobolka Mudug ayaa waday dadaalo lagu xalinayo muranada dhulalka, kuwaasi oo ah kuwa aad u fara badan, islamarkaana caqabado fara badan ay ka haystaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.